Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalam cala rasuuliillah. Fadlu talab alcilmi, fadliga uu leeyahay cilmiga qofka inuu barto ama diinta Ilaahay subxaana watacala inuu barto qofkii diintii iyo cilmiga diinta Ilaahay subxaana watacala, cilmiga Islaamka qofka inuu barto fadliga uu leeyahay. Nabiga sala alla ly slam wuxuu yidhaahday: idaa maata alinsaanu inqataca canhu camaluhu ila min halaatha, ila min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalix yadcuu lah. Waqaala sala allahu calayhi wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Waqala nabiy sala allahu calayhi wasalam: man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhahday: qofka waddo qaado, waddadaas uu ku raadinaya inuu cilmi barto, diinta inuu barto, Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu u sahlaa wadada jannada ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u sahlaa. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala khayr la damco, Ilaahay subxaanahu watacaala diinta ayuu fahansiiyaa. Sidoo kale nabiga sal ly slam wuxuu yidhahday: qof markuu adduunka ka tago, dhinto, idaa maata alinsaanu inqataca canhu camaluhu, camalkiisi dhan qofkaasi waa go-ayaa, ilaa waxaa qofkaasi u haraayo oo qofkaasi uu ku faa-idaya intuu qabriga ku jiro waa saddex shay intuu adduunka joogo haddii uu sameeyey: haddii uu sadaqa jaariya la baxay, sadaqa u soconaysay markuu dhintay kadib oo sadaqadaasi soconayso. Waxaa kamid ah qofka inuu masaajid dhiso ama ceel qodo ama madraso dhiso ama isbitaal dhiso ama wax ummadda intifaacayo uu qofka markaasi uu sameeyo, kadibna qofku adduun ka tago, markuu qofka qabriga tago way anfacaysaa. Sidoo kale qofka waxaa anfacayo, walaalayaal, cilmi yuntafac bi cilmi, dad uu baray, dad uu Qur-aanka ama diinta Ilaahay subxaana watacaala ama sunnada Nabiga sal slam uu baray, dadkaasi yani ma garatay ay ku intifaacayaan cilmigii, qofkaasi u soconaysaa markuu qabriga tago. Oo waladin saalix yadcuu lah, ama qof wanaagsan, ilmo wanaagsan oo saalix ah uu qofku u dhalay oo u duceynayo oo Ilaahay subxaana watacala u baryayo. Marka cilmiga fadligaas ayuu leeyahy. Marka waa inaad cilmiga barataa, waqtigaada qeyb badan aad ku bixisaa inaad cilmiga aad barato, diinta inaad barato, oo waqtiga fara badan aadan dayicin, oo cilmigaasi aad meel kasta u marto si aad ku xasilin lahayd. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryaynaa xaqa Allana waafajiyo. Wajazakum Allahu khayr wasala saxatin.